Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshamaynta Soomaaliyeed meel kastay daafaha dunida ka kala joogaan. Waa shaashka ciideed. Maanta waxaa idin hayaa war aad u muhiima, aad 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 oo aad ku farxi doontaan baa idin hayaa, oo dhegihiinu ku farxi doonaan, indhihiinuna arki doonaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay marka hore kanaalkan subscribe saar, siina share garee si asxaabtaada kale u gaadho. Maanta waxaa idin hayaa xalay odayaal ama ganacsato ka tirsan gobolka Sool ayaa shir iskugu yimi oo ay kaga hadlayaan danahooda iyo aayahooda iyo dhakhtarkii gobolka Sool magaala madaxiisa Laascaanood oo bilaa ambalaasya ah. Ambalaasya wuu leeyihiin kuwo xagla toosiya hadda ka hor keenay, laakiin way iska baabeen ambalaasyadaas. Xalay ganacsatadu inay qaadhaamaan bay doonayaan, de inagaa waddankii iska lehe, maxaynu qabsanaa la dhaho. Ganacsade Maxamed Jibitaawi, Xaaji Maxamed Jibitaawi, waa ka soo dhex booday oo wuxuu yidhi: "Aniga ha laygu qoro gaadhi ambalaas ah." Dee waa laa shukri cala alwaajib, laa shukri cala alwaajib weeye, waa waajib ku saaran oo adigoo nool dee in gobolkaagi loo qaadhaamo keeni mayso wax faa'iide ah. Marka aad iyo aad baan ugu farxay, anna warkaaga waan ku farxay laha darajo siiyow. Dee anu waddankii waan ka maqanahay, laakiin wax walba oo weerarka xasaasiga ah taaka taaka ay soo gaadhaan. Marka aad iyo aad baan ugu farxay Maxamed Jibitaawiyow Xaaji, aad iyo aad baan ugu farxay raganimadaadaas. Weligaana waxbaa qaban jirtay, haddeertana waxbaad qabanaysaa. Marka go forward baan ku leeyahay, hore u soco. Gobolkana cid aan adiga ahayn waxba laga weydiin maayo. Ganacsatada siyaasideed ama siyaasiyiinta kale ama Somaliland ama Puntland ha ku jireene, magaceena unba wax ku cunaan, cid kale wax qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka gobolka ninkii wax gashta baa iska leh. Salaan baanu kuu taagnay Maxamed Jibitaawiyow, salaan baanu kuu taagnay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay maalkaa kuu barakeeyo. Ninkii wax qabanaya oo loo baahan yahay, laakiin looma baahna nin siyaasi baan ahay oo dadkii isku dilaya looma baahna. Ninkii gobolkan wax gashta baa iska leh. Weliba anigu ma jecli run ahaantii inaan wax qariyo, ma jecli inaan wax qariyo. Maxamedoo bartiisa Facebooka ka hadlaya ama qoraal yar soo boosti garaynaya ayaa wuxuu ku soo qoray boostigan aad ila arki doontaan ee dheerigelinta ah, soo duceeya buu leeyahay. Maxamed, waanu kuu ducayna, duco burburan baanu hortaada dhigna ee hore aan ku leenahay, Ilaahay kula galab galo. Maxamed qoraalku soo qoray waalkan ballad arka. Wuxuu yidhi: "Haddii Alla idmo Laascaanood waan keeni doonaa ee ducadu waa xaggiinna, anoo nool oo lacag haysta wallaahi la qaadhaami maayo." Macnaha wuxuu ka wadaa Laascaanood iyo dhakhtarkeeda loo qaadhaami maayo. Waa raganimo, absolutely. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Alla idmo Laascaanood waan keeni ee ducadu waa xaggiinna, anoo nool oo lacag haysta oo lacag haya wallaahi la qaadhaami maayo. Maxamed, haddii Somaliland iyo maamul goboleedadan inagu hirdamo waxay noo qaban waayeen, dee Laascaanood cidina uma maqna, cidna uma qodna. Adigaa ganacsatadii gobolka ugu waaweynada ee gobolka wax ka qabo. Maxamed, gobolka wax ka qabo, cidna kuu daba fadhiisan mayno. Waa talabaade. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay baan ku leenahay. Weliba Maxamed, reer Laascaanood waa isxantaan, waa isxantaan, waxba qarin baa yaanuuye. Waxay dhahaan odayga Maxamed Jibitaawi intuu golayaasha ka istaago oo uu dhaho waxaya waxaa ha laygu qoro, half million ha laygu qoro, intaa ha laygu qoro, waxaa ha laygu qoro, buu hadhowta marka la dhaho wixii aas ku qortay keen, buu dhaha: "War waa dareentay, anuu waxa mahayee, ordayga taga." Saxaafadiina wuxuu tusaa inuu waxaya waxaa bixiyey. Marka hoos hoos lagu yimaadana odaygu wuxuu dhahaa: "Anigu waxba bixi maaye, iga taga, danta lahaa waa gaadhay." Maxamed, taasna waa iska dacaayad baan u malaynayaa. Anuu dee hawshii waanigaa fashiliyey kuna soo sheegay. Kolley waxaasaa reer Laascaanood kugu xantaan, taasina wax fikiroo wanaagsan maaha. Ka waantow baan ku oran lahaa, ka waantow haddii ay jirto. Waa kan qoraalkii kalena.
Maxamed Jibutaawi wuu soo qoray bartiisa Facebooka, isla saacad gudaheed ama bar saac gudaheed ayuu ku soo qoray labadan boosti. Wuxuu yidhi: "Waxaad sugtaan waa 2 isbuuc haddii Alla idmo. Waxaad sugtaan waa 2 isbuuc haddii Alla idmo. Gaadhiga ambalaasta ee 1HK way idinla joogtaa," buu idin leeyahay. Marka Ilaahay kula garab gala, Maxamed. Labada boosti waanu qaadana. De haddeer berigii maaha inta saxaafadda wax lagaga dhawaaqo haddana la qaran jiray maaha. Social media haddeer waa fide, waa fide baan ku leeyahay. Marka Maxamed, Ilaahay kula garab galo. Marka Maxamedow, waxaan ku leeyahay, reer Laascaanood way saxantaan. Waxay dhahaan odaygu intuu dhaho waxaa laygu qoray half million, $10,000, $100,000 buu dhahaa. Marka hadhow loo yimaado, aniga layguma yimaado, ha ii fadhiina. Marka Maxamed, haddii ay waxaas jirto, inaad argacaliya ka waantow baan ku oran lahayn. Anigu adigan ku daba fadhiisananaa ganacsiga gobolka Sool. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa adoo musjaaca lacag layska ururinayo baad tiri $10,000 aniga laygu qoro. Saa odaygii masaajidka wax qorqorayay musjaaca waxaa intuu kuu yeedhay buu ku yidhi: "Maxamed, innagu waynu isnaqaanaa, iska fadhiso, iska fadhiso." Marka haddeer waxaan leeyahay odaygaas waxyaalo badan buu qarxiyey. Marka Maxamed, tii berigii maaha, haddeer saxaafad iyo social media meel walba kaa dabagelaysa. Ee Ilaahay kula galabgala, Ilaahay kula galabgala. Anigu waxaas waa warar xasaasi ah u malaynaya, laakiin anigu waan kuu sheegayaa, waxaas islaamnimo maaha, ka wanto waan kuran lahayn. Tanna Ilaahay kula galab galo. Marka Maxamed, waxaan ku leeyahay, dadka ku xasaradeynaya iyo dadkaas oo jaxmada kula daba taagan, anigu waan ka soo horjeednaa. Waxa waxba u jooji mayno, laakiin waxyaalaha social mediaha ama wararka hoose badan, anu wararka hoose ee xasaasiga baan soo gudbiyaa oo aan jeclahay inaan qarxiyo oo aan fashiliyo. Waxaa weeye markaa anagu adigan ku daba fadhiisanaa gobolka Sool, wax laamiye ka dhisay, wax horumar hore soo gudbiyey, wax waxyaalo badan oo hore gobolka Sool ka qabtay ama magaalada madaxdiisa Laascaanood, adiga un baa jira. Taasna waa laa shukri cala alwaajib. Cadceedda sacaba laguma qarin kara, Soomaalidu dhahdaa. Reer Laascaanood kuma qarin karo ama Somaliland meesha ka talisaa ee ambalaasta aan dhakhtarka u keenahayn gobolkii ama gobolada barina sheeganaysaa, adigaa noogaga magac weyn. Marka dadku waxaa yara xasarada iyo magaxxumadaas ha u joojin baan ku odhan lahaa. Ay leeyihiin Maxamed intuu golayaasha lacag kaga dhawaaqo buu hadhow kaga baxaa dadka. Haddeer screenshotyadii baanu haynaa, waxaanu haynaa bartaada Facebooka wixii ku soo qortay. Xaaji Maxamed Jibitaawiyow, Ilaaha ku barakeeye. Hore u socaan ku leeyahay, gobolka adiga wax lagaa weydiinayaa. Ambalaasta aad ballan qaaday gobolka Sool u keen, wuu u baahan yahay. Cid kalena wax laga weydiimaya adigaan ahayn. Dee gobolka ninkii wax gashta baa leh, laakiin ganacsata la iska wada yahayo, siyaasiyiin baa la iska wada yahayo, waxba la qaban maayo, gobolka loo qaban maayo. Gobolka Maxamed oo ninkii wax qabsadaa leh. Anaguna hiil iyo hoob waan kula garab istaagana iyo magaca iyo maamuuskaaga inaan ilaalino. Adna gobolkaaga soo laasho, adigaanu kula daba soconnaa arrin walba oo kula garab taagana. Ee taas ogow baan ku leeyahay, taas ogow. Arrinkuna Ilaahay kula galab galo ee saas ogow. Marka Xaaji, gobolka Sool waxaad ugu jirtaa meesha Dahabshiil uu ugu jiro gobolka Togdheer ama magaalada Burco uu ugu jiro baad ugu jirtaa. Shalay waxaa dhacday iyadoo ambulance iyo waxaa la iibinayo magaalada Burco loo qaadhaamayo ayaa Dahabshiil yidhi aniga ambulance laygu qoro. Ambalaastii kalena nin kaloo ganacsada ah baa isku qoray. Marka adiguna maadaama aad hal ambalaas ballan qaaday oo gobolka Sool iyo dhakhtarka weyn u ballan qaaday, dee intii kale ganacsatada ahayd ee shirka joogtay iyo dad kale siyaasiyiinta ah ha ballan qaadeen xabadda kale soo hadhay. Xabadda kalena dee maamulkan Somaliland ee gobolka ka taliya hadduusan waxba inoogu qabanahayn, muxuu meesha inoogu fadhiyaa? Isna kas ambalaas saddexaad ha laga raadiyo. Aad iyo aad baan kugu bogaadinaya. Marka Maxamed, ducaad codsatay, ducadaas Ilaahay kula garab gala baan leenahay. Aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba ducada waan kula garab taagannahay, ka dhalinyaro ahaan waa kula garab taagannahay. Hore u socaanu ku leenahay, hore u soco. Ambalaastaad ballan qaadayna ee magaaladaada iyo gobolkaaga aad u ballan qaaday, Ilaahay kula garab galo. Saxaafadana dee Waxaas iyo xantaa hoose iyo waxaa ha u joojin. Kulley dadku way saxanxantaane. Aad iyo aadna ummadda Soomaaliyeed waan u salaamayaa. Ilaahay kula galab galabaan, Ilaahay kula galab galo.